Wararka ka imanaya deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi lagu aasayo ku dhowaad 30 qof oo ka tirsan laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Dhimashadan ayaa haddaba waxa ay daba socotaa colaad qabiil oo in muddo ah deegaanadaasi ka taagnayd. Waxaana haddaba goor dhoweyd aan la hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isagoo ah ama ka mid a salaadiinta mid ka mid a beelahaasi dega deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Walaal, sidaad maqasheen, degmada Adhcadeeye waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn ayaa shalayta ka dhacday. Guud ahaanna dadka dhimashadu waa dad dhowr iyo 20 qofa oo haweeney ku jiraan, dad waayeel iyo odayaalna ay ku jiraan.
Waayahay, tiradooda ilaa intee weeye?
Sida hadda anigu warka aan ku hayo, 24 qof oo mid haween tahay waa hal dhinac oo beesha aan anigu suldaanka u ahay ah. Dhinaca kalena waxaa la ii sheegay saddex qof oo mid haween tahay.
Waa tahay suldaan, markaa bal waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, arrimo yar oo waxaa jiray ka horreysay oo dhowr wiil ka hor dhacay oo saddex nin oo dhintay. Arrintaas waa laga fadhiistay, waana laga wada hadlay, heshiis bayna ku dhoweyd in la wada saxeexo oo waa laysku afgartay. Kabacdi shalay subax ayaa beesha degan degmada Adhcadeeye rag ka mida oo dhalinyaro ah oo wax magarata ah ay dil nin u geysteen ka mida beesha Jaamac Siyaad. Dilkaas ayaa wuxuu keenay marka in magaalada lasoo weeraro, dadkii shacabka ahaana lagu xasuuqo halkaas.
Wax waanwaana oo markaa aad ka gasheen inta aanay hawshani dhicin ama hawsha kadib ma jirtaa?
Hawshan tii hore de waanwaanteeda waa lagu jiray oo labada beelood si fiican bay uga wada hadleen. Tan shalay dhacday dee wax argagaxa bay ahayd, wax waanwaan oo hadda laga geli karayna ma jirin. Isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolku waa isku dayeen inay weliba ka hortagaan inaysan saa arrinta u dhicinin, laakiin waa laga xoog batay, waana laga awood batay. Dhinaca maamulku iyagu waxba gacan uma qaadin ilaa intay hawshaasi oo dhan intaasoo qof dhimanaysay, wax tallaabana maysan qaadinin. Laakiin qolada qolyaha dhaqanka iyo culimmada iyo waa isku dayeen inay wax xakameeyaan, wayna xakameyn kari waayeen. Marka kabacdina dee dhimashada badatay, waan waan ilaa haddeer la galayna ma jirto, un meydka unbaa maanta la aasay.
Hadda marka xaaladdu waa sidee Adhi Caddeeye iyo deegaanadii ay wax ka dhaceen?
Hadda intaan ka warqabo waa degan tahay, laakiin dee waa meel un colaadi ka dhacday, xilli kastana ay wax ka dhacayso. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khasaaro intaan ku ekaado.
Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isagoo ka mid ah salaadiinta mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Adhi Caddeeye ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena haddaba dhegeystayaal, waxaa khadka teleefonka aan goor dhoweyd kula xidhiidhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isagoo ka mid ah duubabka dhaqanka ee Waqooyi Bari. Waxaana aan weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen iyo haddii ay jirto wax waanwaan ah oo lagu daminayo colaadda halkaasi ka taagan.
Runtii dee meesha Adhi Caddeeye mucjisa ka dhacday, maqaadiir weyn baa ka dhacday, masiibaa ka dhacday oo runtii ilaa shalay aanu argagax ku maqnayn, waxaan la filaynin oo weliba raggaygii odayaashayda hawsha ku jiray dhacdadii hore dhex galay. Waxay nagu ahayd arrin argagax runtii ah, waayo maanta oo salaaso ah ayaanu u balansanayn oo loo balansanaa in la qabto xafladdii lagu soo xidhi lahaa laguna soo gebagabayn lahaa xidhitaankii nabadii hore, oo aan runtii uga mahadinayno labada beelood, siiba beesha Fuqushini, sida wacan ee wanaagsan ee tanaasulka leh ay hawsha usoo dhoweeyeen. Labada beelood baana isla soo qaatay nabadaas, soona gunaanaday, wax kastana kusoo heshiiyey. Xafladuna waxay ahayd maanta oo salaasa inaan u qabanno. Kadibna dee dhacdadii shalay baa dhacday oo runtii argagax taasaa lagu keentay, oo ahayd wixii aan lagu diyaar garoobeynay oo la filayay inay dhacdo iyo wixii shalay meesha ka dhacay baa waxay nagu kala noqdeen kaafiya kala dheeri. Runtii aad baan uga xunnahay, weli argagaxsanahay dadka intaa leeg ee maanta ku geeriyooday lagu aasay Adhi Caddeeye, tiradaas 28-ka ah marka wadarta isku wada daro in naga bixi kartay may ahayn, laakiinse dee Ilaahay baa oofsaday, qadartoodana meesha waa ku qornay. Laakiinse tiiraanyo iyo argagax iyo urxumaba runtii waa nagu reebaysaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu masiibooyinkaas halkaa nagaga ekeysiiyo.
Waa tahay marka.
Wax kalena aysan Ilaahay ka daba keenin.
Garaad Mukhtaar, marka ma aha dabcan markii ugu horreysay ee ay dad dhimanayaan, maxay salka ku haysaa colaadda halkaa ka taagan?
Runtii colaaddu inta badan waxay dhulku sal ku haysay degaan iyo dhul la kala degdegayo. Haddana taasunbay dabada ku haysaa. Muddona runtii hawsheeda ay taagnayd oo qolada maamulku xaajada ay ku dhex jirtay.
Iyagana laga doonaya xalay inay kasoo saaraan deegaanka iyo meelaha la kala degdegi karayo. Taasuma markaa shaydaanku kasii sababay in khilaafku kasii siyaado, kadibna geeridii horaa dhacday ee saddexdii.